Maxasuuq baan geystaa anigu?
Dee hadalka Horta dhegaysaha bisinke, maxaa ku qaaday?
Ah, dee ku
Anigu qof dumaraanay, dhegayso, adiguna nin ragaatay. Weliba nin aabbahay la-eg baato, waan ku cisaynayaa, adeerkay baatay, dhegayso.
Haye, soco, haye.
Waxaad tidhi anigu afkayga kamaan odhan Liibaan shalay waa la xidhay, dadkii u doodayay baan ka mid ahaa. Iminka Gaboose waa la xidhay, kuwii u doodayay baan ahaa. Adigaa maanta haddii lagu xidho kuwa kuu doodayaanay. Anigu totally waan kasoo horjeedaa caburinta iyo xariqa, xuquuqul insaankana waan aaminsanay, waana bartay. Waxbaan kuu sheegayaa, dunidana sharciyaa ka jira. Aniga iyo adiguba wadanada aanu ka nimid waxaanu ku joognaa inaan wadamadayadii dhibaato uga nimid, inaanu caburin uga nimid, inaynu xadhig uga nimid, inaynu maxeedaytay human rights abuse aynu uga nimid. Marka aniga damiirkaygu ima siinayo qof aniga ila mid ah oo muwaadin Soomaaliyeeda ama Somalilander ah inaan anigu idhaahdo ha lagu jiiqsiiyo iyo ha la xidho iyo carabka ha laga jaro iyo ha laga gooyo. Taasi horta anigooba maxeedaytay dignitygayga ay taasi cay ku tahay ayaa haddana sharciyo qabanaya ayaa jira. Waayo anigu markii wixii aan ka cabanayay aan anigu promotional u samaynayo oo I'm promoting, waxa weeyaan aniga wadankaa aan joogo waa inuu ila xisaabtamo. Waayo wixii aan ka cabanayay inaan anigu halkan ka buunbuumiyo, iyaguna doonayaan inay tirtiraan, aniguna inaan halkan ka taageero, horta anigu dembi baan ku gelayaa. Qof kasta oo muwaadina oo qurbaha joogaana dembi buu ku gelayaa. Anigana as educational purposes ayaan arrimahan idinkugu sheegayaa. Waxaan kuugu sheegayaa, adiga oo Germany jooga ma odhan kartid qof muwaadina oo Somaliland jooga inaad tidhaahdo ha la dilo iyo ha la xidho iyo carabka ha laga gooyo iyo ha la ciqaabo iyo ha la cambuuso. No, haddaad taa jeceshahay means Germany baad isaga tegaysaa, taasaad adigu markaa aqbalaysaa. Laakiin adiga oo halkan ku faanaya gobonimada iyo maanta halkaa aad tayga ku xidhantahay iyo nabadda aad ku dhex fadhido.
Dee tayga anaa shaqaystay, la caydhiba siisa, waan shaqaystaa.
Dee dhegayso, dhegayso, shaqad may timaadeen.
Caydhi ma qaateen.
Dhegayso, anigu kuma ama cayr qaado ama ha qaadan.
Ani shaqaystaan hayo, baabuur wato oo kala degan oo barina.
Waar in adeer dhegayso. Dhegayso, dhegayso. Baabuurta iyo xoolaha.
Inaadeer waa la isxidhayaa, may maqlaysaa? Inaadeer waa la isxidhayaa, xabsi baa la isku guraya.
Waar hadalka aan soo dhigay dhammayso.
Soo dhigay, soo dhig bal hadda eegaa.
Dhegayso.
Ah, soo dhig.
Inadeero, waxaad la shirtimid waad anigu qof weyn baanay, waan dhaartay, kitaab jaamaca waxaan ku maray inaad aniga iyo Sahraba nagu lahayd iyo Liibaan hooyadiiba baytari ha lagu quro. Taa kaba bax, waad inkirtay, waana la heli doonaa iyadoo duuban, wax walba way duuban yihiin.
Ah, soo dhig.
Dhegayso, maya, u dhegayso.
Soo dhig hadalkeeda.
Dhegayso, taa waa la heli doonaa oo maalin unbay kaa hor iman adigoo hadlaya. Maantana Coljabiyo waa kan le inankaad caynkaa ku lahayd oo aniguba waan dhegaystay. Markaa inaadeer waxa weeyaan, adigu ma kula tahay marka inaad sidaa adiga oo dadkii Afrika joogay Germany dhexdeeda olole ka wada in dadkii la xidho, carabiyada laga gooyo, baytari lagu guro, ma kula tahay adigu iminka waad iska hadlaysaaye inaad Germany nabad kusii joogi doonto oo aan lagu report garaynayn? Waana soo dhigay hadalka.
Ayaa ka Okay, waxa weeyaan, waxaan leeyahay mar labaad baan idinku celinaya, waxaan leeyahay qof kasta oo dembi gala oo eedaysanaa oo dalka gudihiisa dembi ku gala, eeg imika waxaa jira, aanu dal baan joogaa, dalka aan jooga sharcigiisa waan ixtiraamaa, waan ilaaliyaa, respect. Ishaarada cas ma dhaafi kara hadday castay, dariiqa hadday baaskeelad ka tallaabayaan ba dad ka tallaabayaan ma jiiri karo. Waan ilaalinayaa sharcigii, waddaduu daadsan yahay aslow, waan ilaalinayaa. Anigu inaan dembi ku muto, ciqaab ku muto ma rabo oo dooni maayo, waan iska ilaalinaya sharciga. Xaqiiqada dhabtii waxa weeye, innagu sida aynu u ilaalinayno wadamada aynu joognayno sharcigooda uga baqayno iyo nidaamka ay samaysteen, sida aynu uga baqayno inaynu keennii dastuurkaynu samaysano iyo shuruucdaynu samaysano inaynu ka baqanno, aynu tixgelino, maxaa inoo diidaya? Waxa inoo diidaya waa noocma? Waxa inoo diidaya waa noocma? Sharciga aynu samaysanay ee aynu ku kaajayno ee aynu tooriyada suuqa isku gelinayno, xabadda shalay baa oday xabad madaxa lagaga dhufay caaqila. Maalin walba in dil ka dhaco, ma waxaa taageeraysa dilka noocaasa ninka geysanaya ee maxaan ku dhahday dunuubta noocaasa gelaya ayaa taageeraysa ood leedahay in jeela loo samaysta raalli lagama aha? Ma waxaa taageeraysa ood ka soo horjeedaa ninka dowladda iyo xukuumadda ka hor imanaya ee afgambiyaya ee macaaridaya ee dhagarta u maleegaya, maxaan ku aflagaadada ka samaynaya, dunuubta ka gelaya? Adigu imika bal wadama waxaad joogtaa, wadan Yurubaad joogtaa amba Maraykan joog ama meesha doonto joogo, wadan baad joogtaa, ma iska odhan kartaa afkaaga dembi ma ku kasban kartaa? Iska daa wax kaloo, haash sigaara suuqa saa ma ugu tuuri kartaa? Xanjo ma ku tuuri kartaa? Candhuuf ma ku tufi kartaa? No.
Run baan idiin sheegaya. Waxa weeye, haddaynaan sharcigeenna ixtiraamin oo aynaan sharcigeenna ixtiraamin oo aynaan ka dambayn madaxweynayaasheenna iyo dowladaha aynu samaysanay oo aan sharciga iyo dowladnimadu aanay inoo dhadhamin, xabsi baad sheegaysaa, xabsaa la isgelinaya, jeelal baa laysu samaysanaya, ciqaab baa, maxaan ku dhahdaa, laysmarinaya. Run baan kuu sheegaya.
Markaa bay tiri.
War Maxamedow.
Waar bal su-aal baan weydiinaya.
War Maxamedow, hawkaa su'aala weydiinay Maxamedow.
De waa sugayaan hadla ilaa.
Hadalka inoo qaybiya. Ukaadi, ukaadi, ukaadi Maxamed, hadalka inoo qaybiya, hadalku yii laga taagtaagmin.
Aan soo dhigo hadal, aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Tayla soo xidho, tayla soo xidho. Kabtan Ayuub baa u dambeeyey. Kabtan Ayuub waa caytabi jiro, tay xidhan jiray, halku ku dambeeyey waad ogtay.
Waxba igama gelin aniga.
Waar sharciba ma lihide.
Dagaal ma gelin.
Waar 2 sanaad waar 2 sanaad haysataa.
Dagaal Iska dhaafo.
Waar sharciba ma lihide, sharciba ma haysatide, 2 sanaad haysataa, dhegeyso oo lagu cusboonaysiiyaa.
Adeer.
Waar ukaadi, waar waa ku dhaqaanaa, ukaa dumarka aroosane. 2 sanaad haysataa lagu cusboonaysiiya.
Waar hadalka Waar dee muuriga geli dadka waa sidee waxa qaylinaya?
Wuu hadlayaa muudka guddiga maanta hadlaysa.
War dhegeyso, waad hadashay, quraan akhrii mayside.
Quraan baad
Quraan baad akhriyaysaa. 2 sano ayaad haysataa lagu cusboonaysiiyaa. Ma tihin nin citizen oo Yurub degan, waanu ku garanaynaa, adareyskaagaa la garanaya, dadkaad caaysiyo waxaad lahayd hala dilo marka lagu keeno.
Ninkan khalkhal baaba ku jira, ma iska daysaan?
Sanka wayna taagi.
Maaniga.
Sanka wayna taagi marka sidii Kabtan Ayuub warqad lagu keeno, sheekay ku nacay.
Wallahi waxba iskama waar ku soco, ku soconiyo.
Waar waxaynu iska dhaqaana layna waa ku dhaqaanaa anaku dumarkan iyo hablahana harowsanin.
Ninkan sheekada mayg baa u geeyey bay la tahay isma.
Waar ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waar waxaa ka bax meegan iyo shawlahan ka baxo, ka bax wadniyo, sheekada ka bax.
Calaaya kulli xaal, qafqaf iyo tayla soo xidhay Kabtan Ayuub ciddo kabay kabay baday, toddoba fargal buu xidhnaa. Maantana qariyay, qariyay, i arkay, arkay, qariyay baa ka dambaysa. Adigoo hore dadkaa la dilaa lagaa duubay goordhow dhaa korkaa u taagin nin Garxaj saaray ha ku meeraysanin. Marka lagu dacweeyo sudugtaada maya dhuldhacaaga hubsaade. Waad ka joogtaa, koofiyad baad xidhatay, cayr ma qaata, waa shaqaysaa, gaadhaa wata, dadka waan jabtay adeer, Yurub baanad waxba ka aqoon.
Of course, ma ciddaa iga bixisa haddaa? Maadaa iga bixiya?
Dee mabaad hajabteen ba haddaad wax taqaano.
Maadaa iga bixiya dee, maadaa iga bixiya, maadaa iga bixiya.
May, kaama bixiyo, kaama bixiyo. Laakiin waxa may kuma siiya, i dhegeyso.
Maadaa lacag
Mabaad hajabteen haddaad Yurub sharcigeeda taqaano oo tidhaahda qof baan dilaya, qof baa waxaa ku samaynaya. Lama yidhaahdo.
Oo maalin baan dilaya baan ku yidhi. Ma cid baan dilaya baan ku yidhi.
Waa la hayaa, waa la hayaa, adeerkiina waa inaad caytamaysa, waa la duubay, hadda luuqa kugu soo diraya, waryaa. Indhaha waaweyn baad dhigaysa.
Hadda ii soo Imika ii soo
Ayo, ey, waryahay, waar meeshan adeer, adeer, meeshan ha ku waalan. TikTok baa la yidhaha, 70 jir baa tay, carruurtaa dhali karta, carruurta isii dhali karaan baa jooga.
Waar aniga waar anigu I don't care.
Xishoodka
Maxaa muxuu yidhi ninkii la yidhi dibadhimashadaadii meel baa ka hadhay? Muxuu yidhi? Adduunyadan aad sheegaysiyo waxanba qaada, adigu degta saaro, adaa laxajeclo kale. Mid baa kuu sheegaya, anigu adeer dalkaygana waanu soo halgamay, dalkaygina waan xoraystay, alxamdulilah. Maantana halkaa dani iyo muraad haddaan berri ka tegayay iyo haddaan caawa ka dhoofaya, aniga I don't care, waxba igama gelin. Adigu haddaad jecesha Yurub hayso oo qaado, may fahantay? In halkaan ku noolaanaya halkaan tegayana Ilaahay baa risqigayga meel walba dhigay. Adiku haddaa yaacaysaan oo hareeraha iga yaacaysaan oo eed soo diyaarinaysaanna, wilkab kaalaya niyo oo adreyskayga kaalaya oo eedayda kabantabiya oo isu bulada oo isu yimaada. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in dowladnimadu ay shaqaynayso oo dowladnimadu si dhaba ay u shaqaynayso, carabkaagu dhadhamin doono sharciga. Taasaan idiin sheegaya anugu.
Okay, dhegeyso haddaba. Okay, dhegeyso.
Ha cabsoonin, waxba dabada gacanta ha saarin, ha cabsoon.
Waa dhegeyso. Dhegeyso, markii horena maad hayd mujaahid, waxaad ku jirtay nimankii Xaaji Cismaan berigii STC da uu babada ku tuuray shantii ku diday. Waa lagu yaqaanaa. Dee dhegeysaa, qosliye, dhegeyso, waa lagu yaqaanaa. Mujaahidna maad hayn, dadku way iswada ogyihiin. Ninkii Aadan Waaliyo nimankii mujaahidiinta waa kuwii dhintay, waa lagu yaqaanaa mujaahidiinta reerka. Annaka ha iskoo kaaya dhigin cidaan ku garanay, lafahaaga cascasiyayna ayadaadaanu garanaynaa. Waxaanaad ku sheekaysiiyo qolkan aad habeen walba ka tiraa mujaahid baan haya sidaan War waxaa ka bax, waxaa ka baxniyo, war waxaa ka baxniyo.
Maanaad inaa iyadayda garanaysaa aniga miya?
Maad ahaan jirine.
War waxaa ka baxniyo, war yaa iswar, waxaa ka bax. Xaaji Cismaan raggu bambada ku tuuray ninkii la socday baad hayda, soo carray, loo qabsaday dhiigga afartii nin STC da ku hoos dhintay. Manaa doontaa indhaa faraa naga geliso, calan cabtaa kugu shaqaysan jirto, adigii soo cararay. Maana kiibaa doonaysaa inaad caawa indhaa faraa naga geliso? War dib u fadhiiso, xishood, duway baatay, wax isku fal. Khayrkaa jaamacaday ka baxeen, mid diin iyo mid maadiya, halkaasaad la soo fadhidaa habeen walba.
Adiguna maxaad markaa, maxaa TikTok ku keenay haddaad adigu laftaada jaamacada ka baxday? Maxaa ku keenay TikTok?
Dee waxaan kuu sheegaya inaad na dhali karto, xishood.
Oo aniga yaa ku yidhi markaa haddaan ku dhali kara maad iga xishootid, ila islaantii hooyada ku ahayd baa basigade.
Ilaa hadda anugu kumaan caayin, hooyadaadoo kale ma geeyo.
Dee maad iga xishootid markaa? Waa adiga la waad dhali kartaa, maxaad iga xishoon weyde?
Bayloftaa lagaa soo duubaya adoo sirkhaansan, sawirkaagana waa la keenaya adoo liidarka ka baxaya ballan.